Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa barnaamijkeena iskula wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ka cusub. Waayahay, haddaba barnaamijkan caawa waxaan isku dultaagaynaa kooxihii huwantaaye kala fiiday maalinkii shalay ahaa ee dagaalka Xaar Dareershe uu kaga dhacay gobolka Sanaag iyo aagagiisa, meelo cusub oo ay wax ku soo ururiyeen oo warkeeda uu rasmi yahay. Waayahay, barnaamijkan baynu isku dultaagi doonaa haddii ooba ogolaado halka ay ku soo ururiyeen kala fiidhkii ku dhacay shalay kadib kooxaha huwanta ah ee gobolka Sanaag ka mid ah. Barnaamijkan baynu iskula wadaagaynaa haddii eeba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa haddii eeba ogolaado dhaqdhaqaaqa guud ee goobaha jiidda, guud ahaan jiidda Buqdharkayn, Shangeed, dhammaan waxyaabaha ka soo cusboonaaday dhammaan barnaamijkan baynu iskula wadaagaynaa. Waxaan kula daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Waayahay, haddaynu xaaladihii gobolka Sanaag ugu horraysiino, huwantii shalay kala fiidhay ee Xaar Dareeshuu ku dhacay, horta colkii waa lasoo ururiyey. Waxaa la keenay deegaanka Jiidali iyo deegaanka Boodacad, labadaa meelood oo qaybna Warsangeli lagu ururiyey, qaybna Dhulbahante lagu ururiyey. Aynu qodobqodob u kala qaadnee, Warsangeli waxaa lagu soo ururiyey meesha la yidhaahdo Jiidali. Marka waxay noqonaysaa koonfur iyo waqooyi marka magaalada Ceerigaabo la joogo ayaa labadaa jaha ayay kala noqonaysaa halka colkan lagu soo ururiyey ayaan kuu sheegaya. Waa yahay, haddaba Warsangeli oo wixii kaga jiray nimanka la yidhaahdo Puntland ay u yimaadeen, iyana wixii deegaanka ay joogeen uruursadeen, isu xamaamo uruursadeen, ayaa waxaa la keenay deegaanka Jiidali. Oo dee hala keenay Jiidali, kuwii Xaar Dareeshuu ku dhacay ee kala fiirku ku dhacay ee shalay uu kaga dhacay Dhuur Madare iyo Masagan iyo deegaankii Marya Xume ma joogeen mise waa maqnaay? Waa joogeen oo wax maqan ma ahayn. Oo kuwan Puntland ka yimi ee buuraha ka soo degay ee ilaalin jiray nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab lalahaa buuray ku hor joogaa ayaa ka mid ah. Haa, sida caadiga ah. Dabeedna dhammaantii halkaa iyo wixii heermihii soo raaci karayey mid maxaabiis la qabtoo le maarkasta waxaanu saarayn waraabada dhuxusha gura. Dhammaan wixii dhuxulaysata Warsangeli nawaaxigaa joogay ama buuraha ka yimaado cidi kama maqnayn. Haddaba kala fiidhkii ku dhacay deegaanka Jiidali kaga dhacay ee deegaanka Dhuur Madare kaga dhacay ee maalintii dhoweed habeenkii dhow shalayaa la kala yaacay ee xalay kala firxadkii laysu yimi, maanta iyo xalay ilaa maanta ilaa caawa gelinkan hore iyo adigu intaa waxbaa laysku soo hudiyey. Waxaa la keenay deegaanka Jiidali. Marka waa waxaa la yidhahdo Warsangeli. Waa ku baraarugsan yihiin ciidamada halkaa joogaaye lixaad ka lehi. Soo soco, ilaahayo rabbigayo, ilaahayo rabbigayo, yaana beerka u dhiman. Ciidanka halkaa jooga isagu waa ku baraarugsan yahay, oo haddii ay tahay kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haddii ay tahay xoogaga SSB G36, dhammaan ciidamada halkaa jooga waa ku baraarugsan yihiin. Halkaa ciidamo horleh oo SSB ah maanta gaadhay, barnaamijka xagga dambe nugu teginaa, laakiin guud ahaan istiraamka iyo halka ay qaababka ay u yimaadeen, shaxaha ay maagan yihiin ilaa iyo halka ay qorshaha ka maagan yihiin, dhammaan waa la socdaan saraakiisha halkaa joogta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa G36, iyagoo aynu maanta arkaynay gaadiidkii laga qabsaday kooxaha huwantaa in lagu soo bandhigay gobolka Sanaag. Inana aynu barnaamijkeena dambe iskula wadaagi doono maxaabiistii shalay dagaalkaa lagu qabtay. Waa barnaamijkeena barnaamijkan ka dambeeya haddii eeba ogolaado aynu iskula wadaagi doono maxaabiistii tiraday ka koobnaayeen isugeyn ama gudaha lagu qabto ama dagaalkii hore oo wixii la soo rarayo xagga loo soo raray iyo jilbaday kasoo kala jeedaan. Waa inoo barnaamijkeena dambe haddaynaan dhiman yahayga degdegina. Waa yahay, waxaynu kaloo barnaamijkan diiradda inoogu saaran nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo Naaleeye Axmed Burtuur u yahay, hadda hadalkaygu ha ku galo, iyo Dhulbahante Gaboobe iyo Burtuur u yihiin iyo qaramka meeshaa dega ugaasiya iyo waa adigu waa kaa niman halkaa dega oo dhoodi dega, iyana wixii kala fiidhay iyo wixii maqnaa iyo wixii meelahaa joogi jiray waa la soo ururiyey. Waxaa la keenay deegaanka Boodacad. Haa, sida caadiga ah oo markaa noqonaya jahadaneen xaggan koonfurta, koonfur iyo waqooyi. Waqooyi markaa Warsangeli baa xiga, koonfur Naaleeye Axmed iyo Gabo. Bal dadka inoo soo buuqbuuqsanaya eega qoodhin iyo xeradin iyo xiniintii. Annagaa Gabooba iminka leeyahay col baan soo uruuri adduunyada Ilaahay. Dabeedna.
Kuwaas oo halkaa isjiidanaya iyo kala fiidhkii shalay halkaa kaga dhacay deegaanada shalay dagaaladu ka dhaceen Dhuur Madare iyo Masagan iyo deegaanka Marya Xume ilaa halkaa Dib Qarax majaa la isxuluulsiiyey xaar darashihii wixii kala fiiday. Dabeedna waxaa la isugu yimi halka aan kuu sheegayo iminka ee Booda Cadde. Waayahay, ha isu soo ururiya oo kaalaya oo weerarka soo qaada oo halkiinii ku leeda baan leeyahay ana. Markaan halkaas ahay ciidamada halkaa jooga ee uma baahna ciidamadu iminka fariin loo diro oo la yidhahdo waxaa ku baraarugsanaada dhidhidhidhidhi, waxaa ku baraarugsanaada, uma baahna. Waxay u baahan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladdaa haysata oo daryeelaysa oo nidaamkiisa oo sidaa oo iyadaa ka war haysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay war waxaa dhacaysa dhaxantii wadna gooyaad og tahay dagaalku jiidaha uu ka socdo ciidamada SSB iyo G36 shacabka ay ka soo jeedaan ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaa loo baahan yahay qurbo iyo guda meelay joogaanba inay ciidanka isdhinac taagaan oo ciidankooda madaniga ah ee dhiigga iyo dhicaanka shubaya cadowga yortahay xaar direeshaaqaasiyey inay kaa isdhinac taagaan baa loo baahan yahay. Laakiin wax leeyahay sixir bay soo wadaan, wax leeyahay fal bay soo wadaan, miyaan Ilaahay qadarkiisu joogin oo Ilaahay meesha wax ka qorayn? Mase qadar Ilaahay ninaan sidan heedhe oo wax soo maleegay ayaa qowlka Ilaahay uga cabsoonaysaa? Bal ka war, Ilaahay aamin. Fal ha keeneen, hujuun ha keeneen, dibi madow ha keeneen, geero madow ha keeneen, ha keeneen wax kale, qof xiran ha keeneen, islaan ordasa ha keeneen, qadarka Ilaahay baa ka weyn. Inaguna Ilaahay baynu aaminsanahay casa wajalle. Marka iyaguna falka xagga falka ha aadeen, inaguna aynu xagga Ilaahay aadno sida caadiga ah, oo aaminaadda Ilaahay aynaan ka tegin, oo kalsoonida Ilaahay aynu u dhiibno oo Ilaahay ku kalsoonaano, oo xagga Ilaahay ayaa barakadu ku jirtaa, xagga Ilaahay subuura. Waa yahay, dhammaan ciidamada SSB ee halkaa jooga markaa labada nimanka laleeyahay Warsangeli iyo Dhulbahante labadaa goobood bay kala yimaadeen. Colkaasaa laga soo ururiyey Majeerteen waxbaa ka jooga. Nimankaas waa Rooq la odhan jiray ama Gahayle ee meeshan magaalada wax ka degi jiray, iyaga laftooda dee qurmaayo weeye, wax meel degi kara maaha, laakiin kuwanay ku dhex urursan yihiin. Waayahay, barnaamijkeena dambaynu maxaabiista iyo nidaamkii haddii Alla ku dhigo aanu kaa u dhigan doonaa. Waxaanse ku leeyahay muuqaalka leeg baa saartay. Waaya, waxaanse ku leeyahay oo kale ciidamada SSB ee halkaa jooga waxay isku kala bixinayaan fadhiisinada furimaha. Maanta waxaynu arkaynay deegaanka Shangeed oo ay tageen ciidamada SSB ee taliskoodu yahay magaalada Qorlugud. Abow abow. Sidoo kale ciidamada deegaanka Buqudharkayn ee Heryoonis iyo Cali Bare iyo Biciide iyo Cumar iyo adigu halkaa isaga dhow ee tan iyo Gudheel iyo Fadhiyar taxan. War miyaa farlana daraad moodaysa haddaanu SSB iyo Habar Jeclaan nahay? Wallahi baan laloo darin oo aan gaadiidka iyaga iyo ragga yagu ilaah yar suulka guri Dhulbahantay guradiisu intay ku wajahan tahay inaan aanu kala go'ayn. Waayahay, iyaguna waxay sameeyeen gilgilasho xoog leh oo ay deegaanka Buqudharkayn iyana halkaa ku tageen. Waxaanu shalay arkaynay muuqaalo laga soo duubay deegaanka Buqudharkayn oo markii la yidhi wixii huwan la odhan jiray waxaa isku buurtay xaggan iyo Sanaag, oo waa kuwaa shalay xaar darashuu kaga dhacayay dhulkii aanu hore barnaamijka kaga sheekeynayna ee Dhuur Madare ayaanu kasoo garanayno. Dabeedna deegaanadan oo dhani waa deegaano khaaqsanaya. Habar Jecloy deegaanadaada qabso, Muuse Abakarow deegaanadaada qabso, Maxamedow deegaanadaada qabso, Cumarow deegaanadaada qabso, cid walayba ku foof, cid walayba dhaqaaji baan anigu idin leeyahay. Hadda hadalka aan idin leeyahay waa sidaa. Dhulbahanta wuxuu ka wareegay soomaha xaggan, wuxuu is yidhi Sanaag aad oo qaad kuwana ha la qaado, kuwaa ragga joogaana ku filanoo waa kuwa xaar direshaa qaasiinaya. Haa, sida caadigaa walaal. Iyadoo shalay aanu xalay uunay ahayd markaynu isla wadaagnay ee ciidamada deegaankaa jooga Qorlugud iyo meesha la yidhaahdo Buqudharkayn, ninka ciidamadan si guud u xukuma ee la yidhaahdo Biindhe isagoo amar soo bixiyey baynu xalay halkan barnaamijkiisa iskula wadaagnay, isagoo maanta halkan iyo dhaqdhaqaaq ka sameynayey ciidamadaa shalay soo guulaystay ee huwanta adhaxda ka jebiyey, isaguna qaadka iyo hilibka halkaa u diray oo wixii qaad galbeed ka soo guuri jiray. Dabeedna uu yidhi raggaa sharafta difaacaya xaggaa loo diraya, Burco iyo Hargeysa toona dheg lagu iibinayo waan arkayn. Caawa boqolaal iyo boqolaal tignikaa isagoo wata buu ka soo galay Berbera. Waryaadhaheen, inanku xiniya badanaa, rag amaan badane. Inanku waa maxay heedha? Inanku waa maxay? Dhal iyo cawribala aw ilaahyaan kuu barine. Waa Bindhi, waa ninka yare Cumar, waa ninka yare fagaxsan, waa ninka aan weynayn. Dhal waa ninka asaagii iyo nin xoola sheegtaba xiniyaha iyo kalsoonida ku dhaafay. Haa, oo ka warhaya Ciidanka SSB, kuwa G36, qaranka, meel walba meeluu ka gacan laaya ma jirto. Anigu iska ammaani maayee oo igu wallaahi ee, laakiin inankanu war inanku waa inan rag ka tegey. Anigu inanka yaaba gaadiidka iyo amuuraha kale waxa isdaba guuraya, ma rabiyaaba kuu keenaya yaabay lacagta xagge laga siiya moji. Waxa weeye geesigu hadduu gacan furan yahay ma hungoobo. Dhammaantiin iyo dhammaantiin heer Somaliland waxaan leeyahay nimankii Ciidagalay halkaa ka bootayn jiray. Barnaamij horaan kula hadla, waxaan war Ciidagalow dagaal baa dhacayo, waa las arkaya. Ma waxaad damacdeen inaad maatada iyo Hargeysa ku dhex wareegtaan? Ma waxaad damacdeen halka raggu joogo inaad timaadaan? Ma waxaad damacdeen? Bal sheega waxaad damacdeen, sheega. Garxajis baanu nahay, waa idinkii sheegi jiray Garxajis oo kaa dagaalamaya. Ma Garxajis la abuuray baa jira oo kale oo hadda la sameeyey? Waa maya. Garxajis waa kii hore, waa ka halkaa joogee. Maalin walba annaga airportka Hargeysa dushiisa noogu wareeginaye oo hana odhanina wallahi inaan bele ka dhicina, tanaa bele ka dhacsa, tan beladu ka dhacsa kaalaya anaga cadolad waa dadaya. Guud ahaan barnaamijkeena intaasina kusoo gabagabeynayna. Haddii eebba ogolaado waa ilkaasoo tan iyo kulanti dambe isma dhaafno. Ummadda islaamka wixii dhib qaba Ilahay dhibkaa ka saaro. Iyagu wixii u yeedhay ee huwantoo kale ah ramagig baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay daawada haddaad muuqaalka meelaha nala soo gaadhay waan jarka wax ka qaban waa kuu doqoniino. Ha, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.